Hablahana waxaan arkay dhowr mar ooyayo, u ooynaya inankanoo ka tegaya. So isagu ma ooye, isagu faraxsan yahay anytime, maba ka qasnaba, chilling, relax buu ku jiraa. Iyadina iyagana duufkii dhareerkii waxaa ka dhamaaday. Oohintii baad ii uriseen. Ma guriga hooyadiin aadadka ooyeysaan iyo guryihiini nama xabsi baad ku xidhxidhnaydeen? This is disgusting, gabdho, wallaahi daa. Wax inta qol idinku xidho qaara idinla dhacad u baahan tihiin. Ma hooyadiin baa tii idin dhasheed ka ooyeysaan? Nin islaameedo isagiiba faraxsan baad u ooyeysaan. So adduunkaasan joogna waa adduun waca. Aniga laftarkaygu drama human being baan ahay. Tayda dufi dhareer baa la socdaa, tayda qaylaa la jiniyaa la socdaa, waba saasan hal mar iskugu kinkicinaya. Waaba soo labisanayaan dad inay u ooyaan usoo labisanayaan joognaa. Nawar annagaa wax aragnay. Mobiiliyaa talo muxuu siiyaa? Maxaan uga ooyay qof aan shalay shaqo wadaag noqonay? Aniga kuwa ila shaqeeya maalin fasaxayada iga soo horbaxaan sigitan uga laabaa. Shaqada intaan joognana isku shushbanay, ah, my best friend. Anigu haddaan qof inaan u ooyo uu noqdo qofkaas, waa inuu agtayda qiimo ka yeeshaa, qiimo, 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 qiimo dee, like waalidkayga, walaalahay, saaxiibadahay, qof qaaliya dee. Laakiin haddaan dhaho qof kasta.
Asad Xaajiyow iyo gabdhahan oynaya maxay la oynayaan? Oo yaa ka dhintay mise wax ka oysiiyey ayay arkeen? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa macluumaad ku saabsan Asad iyo gabdhahan. Muuqaalka like saar, follow-na soo dheh. Gabdhahan aad u jeeddaan, sida wejiyadooda ka muuqata, way wada murugaysan yihiin oo way wada qiiraysan yihiin. Qaarkoodna way ooynayaan oo ilin ayaa indhahooda ka muuqata. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta ay u ooynayaan amba u murugaysan yihiin. Inaad isdhahdana waa laga yaabaa, yaa ka dhintay? Balse arrinku sidaas ma ahan oo qofna muusan ka dhiman. Gabdhahan quruxda badan ee dhallinyarada ah waxaa ka oysiiyey oo sidaan dhan ugu murugaysan yihiin waa inay kala tegayaan dad ee saaxiibtinimo iyo walaalnimo ay ka dhexaysay, wax badanna hal meel wakhti ku qaadan jireen oo farxad keliya ay ka dhexaysay. Balse maanta farxaddii waxaa beddeshay murug maadaama ay kala tegayaan. Bal ka waran, suurayso amba sawiro qof aad wax badan isla joogteen oo walaalnimo iyo saaxiibtinimo idinka dhexaysay oo nolol qurux badan oo farxad u badan ku wada nooshihiin, subax walbana aad soo toosto wejiyadiina is arki jireen, balse hadda wakhtigaas uu soo dhammaaday oo lagu dhaho waad kala tegaysaan. Soo xanuun ma ahan? Dadka qaar ee muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay ku maadaystaan ooyinta gabdhahan oo waxayba u arkaan inay tahay qalad inay u ooynayaan qof aan walaalkood ahayn, waxayna ku tilmaami doonaan hadallo aysan gabdhahan mudnayn. Haddii aadan arkin qof kuu dhow oo jecel idinka dhexayso amba wax walba, xanuunka ee leedahay dadkii arkay ayaa ka sheekayn karo. Ee sidan uguma aysan maadaysan lahayn kuwa la yaaban gabdhaha sidaan dhan u murugaysan u ooynaya. Asad Xaajiyo waa nin dhallinyaro ah oo YouTuber ah. Dhallinyaro badan ayuu soo saaray oo bulshada ayuu baray. Gabdhahanna waxay ka mid yihiin dadkii u baray bulshada oo YouTube-kiisa lagu bartay. Gabdhahan waxay og yihiin farxadda ay ku haysteen la joogidda Asad. Wax badanna way ka barteen intii ay wada shaqaynayeen, sidoo kalena wax badanna wuu caawiyey. Waana sababta ay ugu xun yihiin inay kala tagaan Asad iyo ayaga. Asad oo horey u sheegay in gabdhahan uu waalidkooda uu ka codsaday inay la shaqeeyaan oo ay ku aaminaan, balse bilo kala duwan ayuu waalidiinta ka codsaday inay gabdhaha la joogaan, balse ugu dambayntii hadda way kala tegayaan. Sidoo kale murugta gabdhahan ka muuqata waxaa dareemayo taageerayaasha Team 27 oo ka xun inay kala tagaan asxaabtan, balse qofna ma uusan jecleen kala taga ee wakhtiga ayaa sidaan yidhi. Daawade.
Daawade, adiga i daawanayo, ma ka mid tahay dadka murugta aadka u dheer, ilmadana ay ka qubatay kala tagga markaad aragtay kadib dhalinyarada Team 27 ay kala tageen? Kulley haddaa ka mid tahay, commentigaa noogu reebi doontaa. Anyway, Asad Xaajiyow oo waxaan arkayay weerar kala duwan cir iyo dhul ah lagu soo qaaday. Asad Xaajiyow wuxuu ka mid yahay youtuberada Soomaaliyeed ee maanta dhalinyarada horta u faa'iideeyey. Waxaan ognahay Asad Xaajiyow inuu yahay nin, yani waxaa weye, lixdiis lixaad aysan u dhammaystirneyn. Sida ay tahay haddana dhalinyaradii lixdooda lixaad ay u dhammaystirneed ayuu ka karti badan yahay, ka dhiiri, yani waxaa weye, ka dhiiran yahay, ka yacni waxaa weeye wax soo saar badan yahay. Haddii la dhaho maskax ahaanna uu ka ballaaran yahay, maskaxdiisa ay ka ballaaran tahay.
Kuwa lixdooda lixaad ay u dhammaystiran tahay. Asad Xaajiyow waa ninkaasi gaarigaasi ee waxaa weye loogu talagalay dadka cagahala ee inay ku fadhiistaan ku fadhiyo. Miskiinkaas isagoo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo in maalin un cagihiisa uu ku istaago u baahan weeye. Sidaa ay tahay haddana Asad Xaajiyow caqabado fara badan oo waxaa jira YouTube-ka dhankeeda horta uu kala kulmo. Kow waxaa ka ebo aniga maanta kula hadlayo koor fadhiyo ayaa mararka qaar Asad markaa arko waxyaabaha uu soo gudbiyo, markii gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba janaalkiisa kasoo muuqanayo ma jeclaysti. Waayo, sababta waxay tahay aniga maanta keligay ayaa waxaan qaadayaa dunuub walbo oo maanta janaalkayga aan kusoo gudbiyo. Dunuubta aan janaalkayga markaan kusoo gudbiyo anigaa dusha saaranayo. Waxaan ogahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu aniga la xisaabtamayo, laakiin mid qof kale dusha ma saaran karin. Haddaa maanta gabar halkan keeno mise wiil halkan aan keeno, janaalkaa soo fadhiisiyo, weliba uu ila matala muuqaaladan aan wado, aan ogahay qaarkood inay yani waxaa weeye ay yihiin yani wax fulisha inay yihiin. Kaa kale anigaa soo wado, waqtiga anigaa soo geli, dadka anaa soo hor fadhiisay, dembigiisa aniga waxaan kula yeelanayaa. Ma rabo inaan noqdo qof yani dembigiisi dembi kale dusha loo sii saaray. Dembigayga in times two lii dhaho ma rabo. Sababta aan marka u nacaa waxay tahay gabdhaha inay janaalkiisa aan ku dhex arko. Asad wuxuu soo gudbiyaa barnaamijyo yani waxaa weeye challenge ah. Hadda yani waa idinka dabageyn doonaa kala tagga gabdhaha markay kala tageen kadib Asad waxyaabaha lagu eeday. Gabdhaha ooyintooda hadda arkaysid markay kala tageen kadib waxyaabaha lagu eeday waan kaa dabageyn doonaa. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan waxyar ka taabtay Asad asbaabta keentay maanta in janaalkiisa gabdhaha yani waxaa weye sabab inuu yani inuu keeni in sababta yani waxa weye dadka qaar ay u jeclaadeen, in dadka qaar ay dhaheen war gabdhaha hadduu ka dayn lahaa janaalkiisa international noqon lahaa. Waayo, Asad Xaajiyow gabdhaha markuu janaalkiisa ay kasoo muuqdaan gabdho qaarkood yani laisleeyahay iimaankooda yani uu xasiloon yahay, iimaan waxay haystaan aan daciif ahayn oo adag, Ilaahay subxaana watacaala ay ka baqayeen. Laakiin yani Asad dartii mise kusoo cambaxa mise halkaa lagaa barto mise naf iyo shaydaan baa intay tashkiilisay halkaa intay geysay, yaa waxaa arkaysaa gabadhiyo hees loo daaray. Asad markii janaalkiisa la furayo hees baa lagu furaa, markii barnaamijka intuu socdo hees baa socoto, gabdhaha microfoonada loo dhiibayaa wayna neekinayaan. Waxaa arkaysaa markii lasoo xiraya barnaamijka waxaa lagu soo xirayaa hees. Ma aragta weligaa Asad oo Qur'aan ku furaayo, Qur'aan ku xiraayo, mise barnaamijkiisa Qur'aan yani waxaa weeye lagu soo daadihinayo, mise iskaba dhaaf Qur'aane, yani wax Ilaahay subxaana watacaala dadka qalbiyadooda yani xasuusinayo, bini aadanka qalbiyadooda mise dadka daawanaya qalbiyadooda, qulubtooda wax yani dib u celinayo oo Ilaahay subxana watacaala cabsidiisa iyo muxuu aha Ilahay subxana watacaala inay ka cabsadaan wax xasuusinayo, weli ma aragta? Waa maya. Waa sababta marka aan kuu leeyahay Asad maanta markay gabdhahan kala tageen waxaa lagu eedeeyey xitaa in gabdhahan uu yani jirkooda uu yani uu suuq geeyo, in gabdhahan uu suuq geyn u sameeyo, in gabdhahan yani waxaa weeye ay maanta jirkooda halkaa lagu ararkoo la barto. Waayo, because gabdhaha dharka ay wataan dharkii diinta ma aha, dharkii sunnada ma aha, dharkii Faadimo Rasuul yani waxaa weye radiallahu canha laga barta ma aha, yani ma aha dharkii ummana yani Khadiija, Ilahi subxana watacaala u naxariisto. Waxa weeye dharkii lagaga bartay oo Rasulka sal slam markay kusoo degaysay, yani waxaa weeye yani u sheeg ummadaada, yani waxaa weeye yani haweenkaaga u sheeg la yiri, muxuu ahaye qaabkay u labisan lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, yani ilaa iyo xitaa yani loo tilmaamay inta keliya looga baahan yahay gabdhaha kafaygaas keliya in laga arka. Waana sababta keen maanta in la yidhahdo suuq buu u sameeyaa gabdhihii, waxaa weeye jirkoodu xitaa ka ganacsan in la yidhahdo. Waana waxa keenay maanta ani inaan ku idhaahdo waa lama jeclaanin in muuqaalada markii la arkay kadib Asad Xaajiyo. Sababtana waxay tahay Asad wuxuu noqday shaksi ummadda ay aad iyo aad u jecel yihiin. Laakiin jacaylka ummadda jecelin waa maxay? Jacayl wuxuu noqday yani waxaa weeye gabdhaha markii lagu arko in nacayb uu isku bedelaa. Ilahi subxana wa tacala nagu gargaar. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka waa gaarsiiyo.